Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale caawa gantaalla ku garaacday gudaha Israa'iil, iyadoo wareeggii saddexaad ee gantaalladu ay imika socdaan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay weeraradan, iyadoo lagu soo warramayo in dad ay wax ku noqdeen, islamarkaasna la beegsaday xarumo istaraatiijiya. Iiraan waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto duqimahan iyo weeraradan ilaa iyo inta Israa'iil ay wado, sida hadalka loo yiri, gardarrada. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna ku dhaliilay waddamada reer galbeedka inay ku taageerayaan Israa'iil gardarrada ka dhanka ah dalkiisa, isagoo sheegaya taas inay dhalin karto xaalad gobolka mid uga sii dari karta. Marinka Gaza waxaa laga soo sheegayaa howlgallo ay fuliyeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga soo horjeestay hadal ay jeedisay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka amniga ee waddankaasi, taas oo ku aadanayd arrimaha nuclearka ee Iiraan. Xaaladda gobolka ayaa laga cabsi qabaa in ay isbeddel weyn ku yimaado. Ruushka iyo Shiinuhuna waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil laga cabsi qabo gobolka inuu ku faafo. Saamaynta dagaalkaasi ayaa gudaha Israa'iil aad loogu dareemaya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in la beekhaaminayo shidaalka kadib markii la duqeeyey shirkadda ugu weyneed ee shidaalka ee Israa'iil iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaya falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in la sii wado dembiyada ay geysanayso Israa'iil oo ay ku taageereen reer galbeedka waxay horseedi doontaa xasilooni darrada iyo ammaan xumada gobolka Bariga Dhexe inay sii baahdo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xiganaysa ilo sheegaya in Iiraan ay diyaarisay qorshayaal ay ku maareynayso goobo xasaasi ah haddii ay dhacaan in taliyayaasha la khaarijiyo. Qorshayaashan ayaa la hubsanaya in lagu xaqiiqsado markay ugu yaraato in 10 isbedel lagu samayn karo goobahaasi xasaasiga si loo xaqiiqsado in aanan la carqaladayn nidaamka hadda socda. Dhanka kale, wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa sheegaya in xukuumadda Iiraan in la bedelo una ahayn hadafka Israa'iil, hase ahaatee ay noqon doonto wax ka dhasha howlgallada ay wadaan. Go-aanka lagu weerarayay Iiraan ayaa ah mid taariikhi ah, waa siduu hadalku dhigay, waxaana ogsoonahay in weeraradeenna ay waxyeello weyn geysan doonaan. Waxaana isku dayeynaa hidda ayaamahan inaan ayaamo dhib badan inay dadka Israa'iil ku jiraan, hase ahaatee Israa'iil waxa ay taageerayaan howlgallada ka dhanka Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in gantaallo laga soo riday Iiraan ee lagu soo riday Israa'iil in nidaamka difaacyada ee ka hortaga khatartaasi ay shaqaynayaan, waxaana waajib ah in dadku ay galaan marka ay helaan fariimaha digniinta ah in ay galaan goobaha loogu talagalay inta ay helayaan fariin kale oo loogu sheegayo inay ka soo baxaan dadka muwaadiniinta.
Ambulanska Israa'iil ayaa ku warramaya afar qof inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan laga soo riday, ayagoo kusii socda goobaha loogu talagalay in bambooyinka laga galo. Bogga afka Hibruuga lagu qoray ee Israa'iil la yidhahda Calcalist ayaa daboolka ka qaaday in shirkadda Sanool la yidhaahdo ee ah shirkadda ugu weyn ee xagga shidaalka ee Israa'iil inay ku dhawaaqday inay aada u yareynayso shidaalkii ay dadweynaha ka iibin jirtay, sababa la xiriira inay waxyeelo soo gaartay goobihii lagu sifeynayay saliidda ee Xayfa oo ay waxyeeleen gantaalada ka yimid Iiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu kusii soconno wararka, waxaa moodaa in dhanka Iiraan laftigeeda laga soo sheegayo howlgallo Israa'iil halkaas ay ka wado iyo weeraro. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi? Dhanka Iiraanna maxaa laga sheegayaa?
Wakaaladda wararka ee Faris la yirahdo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa ku waramaysa in nidaamka difaaca cirka ee Navahand la yiraahdo in la howlgeliyey si looga hortago bartilmaameedyada kusoo xadgudbaya hawada waddanka Iiraan, halka Maahir wakaaladda wararka la yiraahdo ay sheegaysa in qaraxyo laga maqlay waqooyiga iyo bariga Isfahaan, waxaana shaqaynaya baa leeyahay nidaamka difaaca cirka oo ka hortegaya diyaaradahaasi ama waxaasi kusoo xadgudbay hawadooda.
Waa gartay. Waayahay, xagga kale aynu ka eegno Trump waxaa leeyahay hadallo kala duwan ayuu jeedinaya oo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladan, gaar ahaan arrimaha Iiraan. Dabcan waynu ka warqabnaa inaan dheg jaraq loo siin hanjabaadiisii xalay uu soo bandhigay oo saaka dadkan usoo gudbinay ee ahayd dadku inay iskaga baxaan magaalada Teheraan. Hadalkan ay jeedisay haweeneyda ka tirsan golaha amniga qaranka ee Maraykanka ee uu dafirayo muxuu yahay, Maxamed? Inoo faahfaahi.
Trump ayaa ku gacan seeray macluumaadka ay soo gudbiyeen ciidanka sirta ee waddanka Maraykanka ee la xiriira Iiraan inayna dhisanaynin hub nuclear ah. Markii la weydiiyey qiimeynta ciidamada sirta haweeneyda madaxda u ah Tulsi Gabbard ee la xiriira in Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn, ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku jawaabay: "Wax iga gala ma jiraan waxa ay sheegtay, waxayna ila tahay inay Iiraan ku dhowdahay inay hub nuclear samaysato," ayuu madaxweynaha ku andacooday. Bishii Maaj gabadhan madaxda u ahaa ciidamada sirta ayaa guddiga arrimaha sirta u qaabilsan Koongareeska ay wareysteen, waxayna qiimeynteeda ku sheegtay inay Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn.
Waa gartay. Dhanka waxaa war ka soo yeeray maanta Ruushka, arrinkaasi oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira. Bal inoo faahfaahay warkaas, Maxamed.
Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu door dhexdhexaadina qaato colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil oo labadoodaba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Hase ahaatee madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka ay diyaar u yihiin in ay adeeg dhexdhexaadina qabtaan haddii ay muhiim noqoto. Peskov ayaa sheegay mar uu la hadleeyey suxufiyiinta, hadda xaaladda la taagan yahay buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi inay Israa'iil ka cagajiidayso in dhexdhexaadinta Ruushka ay meel marto. Waxaadna moodaa buu yidhi in arrintan nabad lagu soo dabaalo ay u baahan tahay labada dhinacba inay ogolaadaan.
Waa gartay. Warkaas war ka duwan ayaa, Maxamed, waxa uu ka soo yeerayaa dhanka Shiinaha. Maxay Shiinuhu sheegeen colaadan?
Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa soo gudbisay war uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ka sheegay waddanka Kazakhstan mar uu kulan la lahaa dhiggiisa waddankaasi Shavkat Mirziyoyev, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaadho waddanka Iiraan in ay tahay mid dardar gelinaysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu yidhi waxay tahay wax walwal leh, sida ay soo gudbisay wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeednaa fal kasta oo xadgudub ku sameynaya madax banaanida dal kale, ammaanka dal kale iyo Waddanka kale sharaftiisa iyo waddamada caalamka.
Waa gartay, waa hagaag. Wararka kale waxaa ka mid ah waxaa hay-adda atomikada ee caalamiga ah warkan ay ka soo saartay xarumaha nuclearka ee Iiraan muxuu yahay?
Hay-adda faafreebta ama xakamaysa nuclearka ee magaceeda marka lasoo gaabi la yihahda IAEA ayaa waxay ku dhawaaqday in dhaawicii gaaray warshadda Natanz ku taalla ee tayagelinta nuclearka in si toosa uu saameyn ugu yeeshay duqeyntii Israa'iil. Waxaana muuqata in macnaheedu uu yahay in ay waxyeella gaareen qalab muhiima oo meeshaas yaallay.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Gaza aynu eegna, Maxamed, markan inkastoo warar ay soo dhacayaan aan u soo laaban doono iyo falaqaynta Gaza maxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey. Waxaynu arkaynaa xogaga iska caabinta Falastiiniintu inay dardar geliyeen howlgallada military.
Ururka Xamaas ayaa sheegay in laba howlgal oo ay koonfurta marinka Gaza ka meel mariyeen in ay wax ku yeeleen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhanka Israa'iil ayaa aqbashay in hal askari laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Saraya Qudus iyo waxaa wada shaqeeyey ururka Xamaas, waxa ayna weerar ku qaadeen taangiyo ama baabuurta qaada ee dareeraha, waxaana ay ku weerareen deegaanka Abasan oo ku taala bariga Khan Yunis, halkaas oo la sheegayo dhaawac iyo dhimasho inay jirto.
Waa yahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa haatan falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xidhiir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa aad uga go'an in ay dadka Iiraaniyiinta ku kiciso hoggaanka sare, islamarkaasna ay abuureyso dacaayado iyo warar iska soo horjeeda. Arrimahaasi khubarada maxay ka tiri?
Inta aanan ka hadlin khabiir waddanka Iiraan u dhashay waxa uu ka oran, waxa uu ka yiri arrimahani, ayaan marka hore.